Salaan kadib, farxad weyn bay ii tahay inaan goobjoog maanta ahay shirweynaha ama bambaxa lagu daahfurayo istiraatiijiyad national ah oo uu yeesho dalka Soomaaliya kuna aadan bahda cadaaladda qeybaheeda kala duwan. Baahida cadaaladeed ee dalka ka jirta inta halkan fadhida waa inta ugu fahansan, maadaama waxa laga rabo iyo qof kasta waxa laga doonaya ay uu fahansan yahay booska u fadhiya ee tahay inuu cadaaladdii dhismaheeda iyo horumarinteeda qayb ka noqdo. Baahiyaha oo jira annagoo og, haddana inaan istiraatiijiyad qaran u sameysano qorshayaasha kala duwan iyo baahiyaha jira iyo goaliska la rabo in la gaaro iyo ahdaafta aan rabno inaan xaqiijino iyo sidaan u xaqiijin lahayn iyo waqtigaan ku xaqiijin lahayn iyo sida loo kala duwan yahay oo hay'ad kasta wixii kaga aadan intii kaga aadan loo xaqiijin lahaa, in maanta inta la iskaga yimaado discussionkeeda iyo doodeeda ay furmato waa arrin weyn oo runtii for the first time hadda shir noocan oo kaleeta waa markii ugu horreysay oo dooda noocan oo kaleeta oo saa u weyn ay timaado. Siduu xogayahu sheegana, dadaalka istiraatiijiyad qaran in la sameeyo cadaaladda waa wax hore u socday oo dad badan oo ka mid ah shaqadeeda hore u bilaabeen. Marka koowaad, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka waa uga mahad celinayaa shaqada weyn ee ku aadan arrintan uu ka wado iyo sidii hay'addan cadaaladda qeybaheeda kala duwan horumar weyn loo gaarsiin lahaa, iyadoo laga bilaabayo inaan aqoonsanno oo fahanno marka hore, bal intaan waxa la xaqiijinayo hoose la gaarin, jidkii la mari lahaa, qorshihii la dejisan lahaa iyo baahiyaha jira in laisla garto oo laisla ictiraafo oo hay'ad kasta jidka ay marayso loo yaqaano. Anoo taa soo dhaweynaya, hay'addan hadda istiraatiijiyadda loo sameynayo waa hay'ad jidkeedii adduunyada ay si fiican uga caddahay, laakiin nidaamkii federaalka ee dalka geliyey uu u baahnaa in loo dhammaystiro hay'adaha cadaaladdu inay noqdaan hay'ad dhismaheeda iyo qaabeynteeda iyo qorshaheedu mar hore priority inta la siiyo la dhammaystiro, oo dhammaystirkeedii iyo in heshiiskii siyaasadeedda u baahneyd in mar hore la qorsheeyo oo la dhammaystiro. Aada ogtihiin inuu hadda weli gacanta lagu hayo dib u eegis dastuurka laga shaqeynayo in hay'addan loo dhammaystiro ahdaafteedii iyo qorshayaasheedii waxay u baahneyd siyaasiyan jidkay mari lahayd. Marka anoo oo dareensan in ay weli ku jirto qorshayaasheedii siyaasadeed dhammaystirkeedii oo dowrar kale kala leeyahay labada heer ee federaalka iyo labada heer dowlad, ama federaal ha noqdo, state ha noqdo, weli masaaxadiisii discussion ku jirto, haddana waxaa loo baahan yahay in si carefully aan uga fikirno istiraatiijiyadda aan hadda qorsheynayno iyo baahiyaheeda siday u cabirayso qorshaha hadda socda iyo baahiyaha hadda jira, oo aad dareemi karto inay wax weyn ay jirto. Waxaana filayaa inta sanadka ka dhiman oo laga shaqeynayo inay wax badan oo ka mida ay ka hirgalaan oo dib u eegista dastuurka cutubyadii shaqada ku socotayba lasoo gaaro cutubka sagaalaad, in qorshihii siyaasadeed ee hay'adaha cadaaladda dalka ay si fiican u fadhiistaan oo muranada in badan oo ka mid ah ku yimaada jurisdictionada iyo aragtiyaha, ama heer siyaasad ha noqdaan oo wasiirada ama ha noqdaan heer technical oo hay'adaha kaleeto aan siyaasadda ka shaqeynin. Waxaa loo baahan yahay in iyadana ay noqoto inay isla dhammaystirmaan arrintaa ku saabsan. Waxaan filayaa haddaan ku guuleysano in istiraatiijiyadda iyo dib u eegista Dastuurka ee ku saabsan hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka dhismahooda, qaabeyntooda ay isla dhammaadaan, waxaan filayaa in aan wax badan oo ka mid ah hadda naga hadlaysan ay xalismi doonaan. Sababta ay tahay jidka la marayo baa fududaanaya. Qofka xitaa raba inuu ku taageero iyo siduu kuu taageeri lahaa waxay ku xiran tahay qorshahaaga iyo istaraatiijiyadaada iyo jidkaad haysatid siduu clear uu kugu yahay. Waxaan filayaa inay maalmahan kooban oo halkan istaraatiijiyada loo fadhiyo inay iyadoo qodobka aan tilmaamo oo la xiriirsanaa in ay isla jaan qaadaan jihada siyaasadeed ee hay'adaha cadaaladdu u baahan yihiin iyo istaraatiijiyadan qaran la sameynayo. Haddana waxaan rabaa inay noo noqoto meel weyn oo wax badan aan ku xaqiijino. Sheekada in badan oo ka mid ah hay'adaheenna dowladeed dilootay oo la xiriirsan projectiga in aragtidaba ay noqoto aragti ku saleysan see project loo develop gareeyaa, inaysan istaraatiijiyadda naga noqonin, ay noqoto istaraatiijiyad aan project u baahnayn dowladnimada laftigeeda. Ilaan marka istaraatiijiyadda la dejiyo resource bay u baahan tahay hirgelinteeda, haddii kale hadal bay noqonaysaa meel yaalla. Marka inaan ka shaqeyno inay istaraatiijiyaddaas ay noqoto istaraatiijiyad allocationkeeda iyo resourceka u baahan tahay annaga laftigeena, qof kastoo ka mid ah uu meesha ay ka khuseyso uu ka qaato ama labada heer oo jira. Markaan dhammaystirno, isla waafaqno ay hagaagtana, wax badan oo ka mid ah aragtiyaheena waxa haleeya waxa weeye qofku wuu imaanaya, dukumenti wax ka sameynaya, isla dukumentiga shaqada uu ka qabtay uu mucaarad ku noqonaya, isaga laftigiisa ka soo horjeedsanaya qaybta ka ah processka because of ma taqaannaa aragtiyahaas la xiriirsan oo projectiga aan hadda tilmaamayo. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda iyo howlwadanada kala duwan iyo wasaaradda iyo xubnaha kala duwan oo halkan fadhiyo, qaybtood ay gobollada ka yimaadeen oo soo safreen. Waxaan rajeynayaa inaan guul weyn inoogu gabagaboodo aragtiyaha iyo bambaxan maanta iyo furitaankiisa aan joogno ee ku saabsan horumarinta iyo sameynta istaraatiijiyad qaran oo cadaaladeed. Aad baa umahadsantihi.